Haweenka masaakiinta ku siinaayey waa idinka warhaynaa. Waxaan u jawaabaynaa maanta oo aan si khaasa ugu jawaabaynaa ninka la yidhaahda Cali Jeebka Jure. Cali ow, jeebka waa ka soo dhacday, ogaaw beriga wixii ka dambeeyo. Cali ow, jeebka Farmaajo beriga kabacdi kuma celsho. Cali ow, waxaan kuu sheegaynaa nimanka odayaasha ee shalay aad laheeday wax idiinsoo bixi kara ma lahan. Maanta waa u jeeddaa in loo soo baxay, shacab iska dhaafi, dhishiikayaala u soo baxay, waana waajibkaagana weliba adiga si gooniyaha lagu marsiinaa. Farmaajo waa baha. Caliyara Jeeb ku Jure waa farriintii ugu adkeed oo Caliyara Jeeb ku Jure aan u dirayno maanta. Ha maqlo, ha dhegaysto. Waxaan leenahay warkaas si fiican u dhegayso. Raggii aad shalay laheeday Xuseen Xaaji Bood ma tihid, Bood ma tihid, hebel ma tihid, ragga aad maanta daraad aad sidaas aad dhehaysay, nimanka aad ku tilmaamaysay isku dunay ahaayeen, hal meelay ka yimideen, isku fir waaye, isku farac waaye. Farmaajona waxaan leenahay, Soomaali horey waxay u tidhi: nin wax gartaa wax loo galaa geed waaniyaase gardarraa. Nin wax garto aa wax loo galaa geed waaniyaase gardarraa. Farmaajo geed waaye, waana yeeli maayo, waajibkiisina waa la marsiihaa. Dad qorshahaynu wuxuu yahay Farmaajo waajibkiisa inaan marsiinno. Waaba kuu hormariyo, waa kuu maahmaahay. Waxaan ku yidhi geed waaniyaa gardarraan ku yidhi, nin wax gartaa wax loo galaa geed waaniyaase gardarraa. Farmaajo nin wax garta maahan, bini'aadankaana wax loo sheegi karaa, waxna kaa qaadan karo. Waa geed, geedna waa naqaanaa goysmow leeyahay. Farmaajo waa la goyhaa, waana u dhammaatay, maantayna ugu eg tahay. Shacabkiyaa nacay, cid aad matashiin ma lahan. Filinkiinna waa dhammaaday. Dadkii aad dhehayseen waa matelnaa waa kuwaasaa idin diiddan. Cid aad matashiin ma naqaan annaga. Marka waxaan idiin sheegaynaa.